Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan saxiixda rasmi noqdeen. Maanta waa deadline day, waa maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub. Waxaan eegi doonaa saacadaha haatan la taagan iyo sheekooyinka suuqa laga soo daabacay. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kooxda Arsenal oo ku kala baxday qaadashada Jorginho, 31 jirka Talyaaniga ee dabcan qadka dhexe ka ciyaaro. Sida haatan Fabrizio Romano xaqiijiya, wuxuu leeyahay: "Here we go, heshiiskan waa lagu kala baxay." Chelsea waxaa lagu wareejiyay lacag gaaraysa 12 milyan oo pound ama ku dhawaa 15 milyan oo euro. Jorginho waxaa la hadlay Arteta oo jecel, sidoo kalena qaab ciyaareedkiis ku raaxaysto. Markay wada hadleen ugu aqbal inuu soo aada dhankaasi dabcan waqooyiga London. Heshiiska shaqsiga ciyaaraankan wuu la gaaray Arsenal, wuxuuna qalin ku dugaya heshiis gaaraya June 2024, hal sano kalena wuu saxiixi karaa. Waxay ka dhigantahay 2 sano contract ah ayay Arsenal meesha u saareen. Tijaabada caafimaad oo maanta maraa, gelinka dambena waa lasoo bandhigi doonaa caawo. Waxay ka dhigantahay marka Gunners-ka tilaabo deg deg ay qaadeen. Sidoo kale tan warbaahinta Ingiriiska xilin imaatanka Jorginho waxay ka dhigantahay Gunners-ka gebi ahaanba way iska dhaafeen soo qaadashada Moises Caicedo, maadaama dabcan kooxda Brighton adkaysan caadina sameeyeen, ilaa 80 milyan pound iska diideen. Saacadaha nagu soo faallo wax soo kordha waa arki doonaa, laakiin hadda waxay ka dhigantahay chapter Caicedo wuu soo xirmay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, isla Arsenal ciwaanada waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Ivan Fresneda ma aysan ka harin. Maanta gelinka dambe rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, wuxuuna dabcan ka tirsan yahay kooxda Valladolid oo uu daafaca kaga ciyaaray garabka midig. Waa Spanish tayo wanaagsan, xilli ciyaareedkan isla arkay La Liga Spain ka dhex muuqdo. Waa 18 jir, waxaana dabcan lagu heli karaa qiimo gaaraya 13 milyan oo pound ama ku dhawaad 16 milyan oo euro. Arsenal waxaa diyaarka marka Ivan Fresneda maanta gelinka dambe inay ku kala baxaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale isla sheekooyinka Gunners waxaa qeybka waa rasmi ciyaaryahankooda Marquinhos uu baxay xilli ciyaareedka inta ka dhiman, wuxuu ka tirsanaan doonaa kooxda Norwich. Xalay ayaan kusoo qaadanay barnaamijkan Live Transfer Update, laakiin haatan processka waa la dhammaystiray. Nambarka 13aad ee Braziliankan siiyeen garbaha ka duula kooxda Norwich oo seasonkan inta ka dhiman ay ka faa'iideysan doonaan. Ciyaaryahankana, saaxiibada qiimo badan, heshiiska kooxda Norwich lagu siiyey dabcan qeyb maba ka ahan in toos looga iibiyey. Kaliya seasonkan inta ka dhiman wuu ciyaaraa, kadibna wuu soo laaban doonaa. Waa 19 jir mustaqbal fiican leh, Arteta wax badan uu ka filanayo. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona ayaa la hadalhaya saacadihii ugu dambeeyay inay gacanta kusoo dhigaan Sofyan Amrabat, laakiin haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan wuu burburay, sababta ee kooxda Barcelona waxay awoodi waayeen dalabaadka ay dalbadeen kooxda Fiorentina. Barcelona waxay rabeen amaah inay ku qaataan ninkan, sidoo kale tan waxaa la amaah ku qaata, laakiin waxaa waajib idinku ah 40 milyan oo euro xilli ciyaareedka markuu soo idlaado nagu wareejiya, Marookaankan waa ka sabreynaa. Taas Barcelona ay ku adkaatay. Dhinaca kalena Barca waxay dhaheen amaadan ku qaadanayna keliya waxaan bixinaynaa 3 milyan ilaa 5 milyan oo euro, laakiin Fiorentina waxay dalbadeen ku dhawaad 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro in loo hormariyo. Labadaas ciladba waxay keentay kooxda Barcelona qorshe ku qaadan rabeen ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat in uu burburay. Waxaan sugan doonaa saacadaha nagu soo foolla. Barcelona haatan kooxda FC Bayern Munich albaabku garaaceen, waxayna ka rabaan Benjamin Pavard oo qandaraas kordhin diiday. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Barca waxay rabaan inay amaah kusoo qaataan Pavard, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana ay toos u iibsadaan ciyaaryahankan Faransiiskan. Dabcan Bayern haatan way ka marma maadaama ay soo qaateen Joao Cancelo oo dhankaasi FC Bayern Munich ka imaada. Marka Barcelona waxaan sugan doonaa gelinka dambe maanta ilaa caawo qalqaaladii ugu jiraan dabcan Pavard inay u suura gasho gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale dabcan wararka Barcelona waxaa qeybka priority koowaad haatan waxay siineen ahmiyadda ku aadan soo qaadashada Julian Araujo oo dabcan kooxda LA Galaxy daafac kaga ciyaaray, si uu bedel ugu noqday Hector Bellerin oo dhankaasi Sporting Lisbon ku biiray. Deadline dayga Bayern wax kasta laga filan karaa, Pavard way diidi karaan, laakiin waxaa leeyahay haatan Barcelona Araujo inuu ka fakada ma rabaan. Waa 21 jir Americane, amaaya kaga soo qaadanaya kooxda LA Galaxy, kadibna waxay rabaan toos inay u iibsadaan. Marka Barcelona indhaha aan ku hayna wixii kasoo kordho Julian Araujo gacanta kusoo dhigaan si ay kooxdan isku xaliyaan. Sidoo kaleeta wararka Barcelona waxaa qeybka naadiga halka culeys waxay taalle haysto ciyaartooy aysan u qaadan karin 10 milyan oo euro keliya haystaan budget ahaan mushaaraadka ciyaartooyda ay soo qaadan karaan, dabcan inay ku kabaan 60 bilood inta ka harsan. Waana sababta keentay qaadashada Sofyan Amrabat inay u suurageli waasay 3 milyan ilaa 4 milyan oo euro keliya inay baxshaan rabo mushaaraadka intiisa kale Fiorentina ay dabarto waa inay u suurageli waa. Sidaa darteed waxaa le marka Barcelona Football Club waxay raadinayaan keliya loan deals, heshiis amaah ah oo dabcan ciyaaryahan markay soo qaadanayaan mushaar badan aanan ka rabin. Waa sababta Depay loo diray, waa sababta Gerard Piqué lasaga fasax ciyaaraha kaga fadhiistay arrimo kaleeto. Saa darteed waxaa le marka Barcelona culeys badana haysto arrinkaas awgeed, marka kooxdan maba u suuragelaysa inay soo qaataan ciyaaryahan weyn. Xitaa Hector Bellerin waxaa dabcan loo diray mushaaraad kooxda in la badiyo oo budgetka sare loo qaado. Marka 10 milyan oo euro keliya Barcelona haystaan, ciyaaryahan kusoo biirana mushaaraadkiisa ma dabari karaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan markan waxay doonteen ninka lagu magacaabo Thilo Kehrer oo daafaca kaga ciyaara Jarmalka iyo sidoo kale West Ham United, waa daaficii hore Schalke 04 iyo Paris Saint-Germain, kadib markii Inter ay dabcan ku hungoobeen qaadashada Victor Lindelof iyo Harry Maguire. Sida haatan shabakada Gazzetta Sportiva ay daabaceyso, maanta gelinka dambe haddii Milan Skriniar ku biira Paris Saint-Germain, wayna u badan tahay, waxay soo qaadan doonaa Thilo Kehrer. Inkastoo Simone Inzaghi daafacan Jarmalka uu doonaya boosas kala duwan ka ciyaaro, haddana West Ham United waxaa lacag adaga dalban doonaa markii ugu yartay 30 milyan oo euro ah, taasoo caqabad ku noqon doonta Inter. Waxaa macquula marka option amaah inay ku soo qaataan Thilo Kehrer. Dhinaca kale, Pedro Porro asigana waxaa lagu wadaa kooxda Spurs tijaabo caafimaad in uu maro si ay usoo bandhigaan. Ninkan Spurs waqti badan waa ka lumiyey, Isbaanishka garabka midig ka ciyaar, laakiin ugu dambeyntii kooxda Bortuqiiska Lisbon waa la qanciyey oo waxaa la siinaya 45 milyan oo euro. Starkan teed wanaagsan, saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu wadaa inay maanta gelinka dambe soo bandhigaan kooxda Spurs. Antonio Conte ku far adeegay in loo keeno, ugu dambeyntiina kooxda uu kusoo biiraa si uu garabka midig u xaliyo. Waa mid kamid a ciyaartooyda Yurub ugu bandhiga fiican, mustaqbal fiican leh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Waxaa macquula markastana isweydiino suuqa goormuu xirmaa. Barnaamijka midkii kaga horreyn wargeysada waa kaga hadalnay, haddana waa soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan. Si diiwaan gashan Ingiriiska oo kale wuxuu xirmayaa 11-ka habeenimo caawa 5 saac markay u tahay, annagana ay noo tahay dabcan around waqtiga waxay noqonaysaa, saaxiibada qiimaha badan, 1-da habeenimo ama 8 saac habeenimo meelahaas ay noqonaysaa. Dhinaca kaleetana dabcan markii aan soo qaadan dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka oo kaleeto, xilli horeba xirmaa, 5-ta garanimo xirmaa markii ay tahay oo adiga noqon doon dabcan 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Wixii ka dambeeya Bundesliga Jarmalka ma sii furnaan doono. Talyaaniga wuxuu xirmaa 7-da fiidnimo dabcan markii ay tahay, laakiin waxay u badantay dhanka Yurub aan ka hadlaynaa. Haddii la daaha Talyaaniga caawa 4 saac habeenimo ma sii gaari doono. La Liga Spain, Premier League waa isku waqti, hal saac waxaa kasii dambeyn doona dhankaasi French Ligue 1 oo 11:59 PM xirmi doona markii saacadda Yurub isku bedeleyso 1-da Februaayo la gala iyo dabcan xirmi doonaa French Ligue 1. Markaas annaga almost waxaama joognaaba 8 saac habeenimo kusii dhownay. Saa darteed marka waqtiyadaas suuqa xirmi doonaa waxaan ugu celinaa xitaa marka si asxaabta isweydiiyaan oo ogaadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain waxay soo gaareen dhankaas iyo dabcan magaalada Milan si ay usoo gabagabeeyaan qaadashada Milan Skriniar. Inter weji uma yaal ninkan, si fagaara u hadla wuxuu Paris heshiisaan la gaaray, 4 sanaan ka qaadanaa, 10 milyan isina ma idinla joogayo, qandaraaskiina waa dhamaysana ama haddii iibiyey. Marka Inter xalka u furan waxay tahay inay Paris soo dhaweeyaan. Wufuudan heerka sarna waxaa la sheegay xitaa qayb inuu ka yahay Nasser Al Khalifa, hogaaminaya madaxweynaha Paris Saint-Germain. Inter markay la kulmaan waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe in lagu kala baxo. Inkastoo Inter ay dhehayso waxaan u baahanay 20 milyan oo euro, haddana waxaa leeyahay Paris waxay u badantay inay bixin doonaan 10 milyan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guud adiga 15 milyan meelahaasay Inter dhaafsan doontaa Slovakiankan teed wanaagsan qandaraaska dhin ka diiday oo Paris sugaya maanta gelinka dambe inuu ku biro. Dhinaca kale, naadiga Liverpool waxaa laga soo xiganaa suuqa Yurub inaysan gelin saacadaha ka harsan ilaa caawa. Liverpool ka sugan inay wax soo qaataan, ma ogi hadday wax kala dhaceyso. Hadda waxaa le focuska Liverpool waxay saaraan oo keliya xagaaga nagu soo foolle sidii ay dabcan usoo qaadan lahaa Jude Bellingham. Liverpool, saaxiibada qiimaha badan, culayska haysta waxay tahay 10 dhibcood waxay u jiraan kaalinta afraad oo Manchester United ku jirto, 19 dhibcood horyaal waxaa kaga hogaaminaysa Arsenal. Horyaal warkiis ma jira, kaalin afraadna waxaa le waxay ku geli karaan oo keliya kooxaha ka sarreeya xaalad xun inay galaan. Saa darteed kooxda Klopp uu hogaamiyey keliya waxaa macquul inuu ka tago ninka lagu magaca Nat Phillips oo kaleeto Galatasaray ku biirayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxdan focuska waxay saaraysaa oo keliya Jude Bellingham inay heshiis la gaaraan oo samarka ay soo qaataan, maahana wax kaloo Liverpool hadda laga filinayo ma lahan. Cody Gakpo keliya kooxdan dabcan ku gaabsan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Doherty asagana Atletico Madrid ku biira, heshiiskan wuu dhacay. Spurs Atletico way heshiiyeen, ama ay ku qaadanayaan, hadduu anfaco xilliyaaraha ka dambe way iibsan doonaan, laakiin hadda waajibkumaha kooxda Spurs in Matt Doherty lacag ay ka bixiyaan, sababtoo ah Pedro Porro imaanaya Spurs, waxaa qasab garab midig in la diro, Matt Doherty ayaana banaanka la dhigay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Djed Spence asagana Spurs uu ka tagay, tijaabada caafimaad wuxuu u maray kooxda Rennes. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Rennes heshiis ayuu la gaar, waa lasoo bandhigi doonaa waana kala baxnaa. Marka Antonio Conte ciyaartooy kala duwan ayuu kooxda ka diraa si uu u xaliyo Spurs dhibaatooyinka gaarka haysto. Sidoo kale sheekooyin kale transferka waxaa qasab ina isweydiisay maxaa ka cusub arrinta Enzo Fernandez. Haatan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax isbedela ma lahan, ismarwaagii xalay ka dhexdhacay Chelsea iyo Benfica weli dhex yaalo ku aadan in Chelsea ay dhaheen waxaa naga diyaaray 120 milyan oo euro, balse waxaan u bixinayna qaab loo yaqaan installment ama qaybo kala duwan aan bixinaynaa, halka dabcan maamulka Benfica ay diidan yihiin. Go-aanka ugu dambeeya Rui Costa lahaan doonaa gelinka dambe haddii uu aqbalo proposalka Chelsea. Enzo Fernandez hore usoo raaci doona mas-uuliyiinta Chelsea dhankaasi dabcan ku sugan gudaha Portugal. Haddii aysan dhicin waxaa le Enzo Fernandez kooxdiisa ayuu sii joogi doonaa. Marka waxaa muuqata arrinka weli inuu cakiran yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, isla ciwaanada qeybka transferka, kooxda Roma gacanta ku dhigeen Diego Llorente oo daafaca kaga ciyaaraya kooxda Leeds United kana soo tegay, waxayna ku qaateen amaah xilli ciyaareedka markuu soo idlaada. Hadduu anfacana waxay ku iibsan karaan lacag gaarayso 18 milyan oo euro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka rasmiga haatan deadline day-ga dhacay waxaa qeybka Spurs waxay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka mustaqbalka fiican leh oo ay Chelsea kasoo afduubteen, wiilka lagu magacaabo Jude Soonsup-Bell, kaasoo doortay inuu ku biiro kooxda Spurs. Sidoo kale tan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2025. 19 jirkan waxaa la hadlay Antonio Conte si uu dabcan Spurs kaarin ugu yeesho. Lama oga marka Spurs inay dabcan wiilka haatan adeegsanayso, laakiin talent wanaagsan ayaa Chelsea laga soo qaatay. Dhinaca kaletana, kooxda Newcastle wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Harrison Ashby ayay kasoo qaateen West Ham United, waxayna ku wareejiyeen 3 milyan oo pound, waxaana soo dhaweeyay macalinka lagu magacaabo Eddie Howe. Harrison haatan waa wiil mustaqbal fiican leh, kooxda Magpies-kan waxay usoo qaateen mustaqbalka fog inuu caawiyo, qadka dhexuuna geli doonaa, sababtoo tiimka waxaa ka baxay Jonjo Shelvey. Wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda qadka dhex iyo weerarka caawin doono. Guud ahaan barnaamijkana Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kordha saacadaha nagu soo foollaan soo qaadan doonaa. Maantana waa maalinka ugu dambeeya suuqa Yurub uu xirmaayay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.